Shaashadda garaaca. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qamar oo afkiisa ka celinaya Ugbaad inay shumiso, afkiisu ka ilaalinaya inay afka ka dhuuqdo. Ahey, Ugbaad xalay wax la soo siiyeyba, waxbaa la soo siiyey xalay. Ugbaad wax ay soo cabtayba xalay, Ugbaad waxbay soo cabtay. Ahay, khamri is not easy. Qamar oo xalay la kufsan gaadhay meel fagaaro ah ay Ugbaad dharka kaga dhigi gaadhay ilaa ay qolyihii sukuuradka ay ka soo gaadhaan. Shaashadan garaaca, garaaca. Qamarna ku sheergareeya dhowr kelmadood. Kolley anaa og uu xanaaqe. Ay, kolley uu xanaaqe. Anu waxaana idiin sheegayo wax beena maaha, waa run. Xalay Ugbaad Qamar way kufsan gaadhay. Haddaan laga soo gaadhi lahaynna Qamar xalay waa la kufsan lahaa. Kufsi buu xalay ka badbaaday. Annagoo dhan baa og, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa og. Ii kaadi, mid meeshana block baan saarayaa. Ku raaxayso balniyaho, ku raaxayso. Ii kaadii, qabowgaan shidanayaayo, maxaa khaldan? Arrinta Cabdixaafid iyo Xabso waa ka hadlaynaa. Ha degdegina idinka, ha degdegina. Arrinta Cabdixaafid waan ka hadlaynaa, laakiin idinku shacab Soomaaliyeed baa tihiina, maxay idinla muuqataa Ugbaad Aragsan inay Qamar meel show ah ku dhex kufsato? Maxay ka wadaa Ugbaad Aragsan? Macnaha maxidignimadeedii iyo fankeediiba hoos u dhacay bay idinla tahay? Waagii hore gabadh macnaha dee heesaheeda la jecel yahay bayd, kor bay u socotay, kor bay u socotay. Hadda gabadhii maalmahan alkuliste noqotay, khamrigana aad bay u badsatay. Xalay waad u jeedeenoo Qamar bay istaag rabtay inay ka riddo ay ku dhex kufsato meesha. Shacabka Soomaaliyeedow, khamriga haddaydaan iska daynin hoos bay u dhacaysaa sharaftiinna. Khamrigayuuna idin waalin. Xalay Ugbaad waxa ay samaysay wax qurux badan ma ahayn, inay xalay Qamar xalfaddii ku dhex kufsato oo Qamar xalfadda laga saaro oo la qabto iyadoo cabsan ay soo gasho. Waxa wax loo dulqaadan kara ma aha. Laakiin geed ninkii dhisay baa ka weyn baa layidhi. Ugbaad Aragsan khamriga waxaa baray Qamar baa baray, Qamar baa khamriga baray. Inay kufsatana xaq bay u leedahay. Qamarow, gabadhan shalay adigaa khamriga baray. Xalay hadday xalfad kugu dhex kufsan gaadhana heerka adun baa gaadhsiiyey. Wax khalado ay ku leedahay arrintaa iyada ma jirto, because adigaa waxaan baray. Ku qaado. Ahay, arrintaa iyadaa ku qaado. Xalay way qiirootay Ugbaad. Dictor dhaya haddaanahay, adna kaygii baa tahay. Afka, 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 afka u gelisay. Haddaan duunya ku qabo, adna qamarkaygii baa tahay. Waa xalay Ugbaad xalay si aan caadi ahayn bay u soo cabtay. Heese kalgacayl ah oo qiiraysanna meesha way ka qaaday. Adna qamarkaygii baa tahay, dundaan dunida ka egtayow, adna kaygii baa tahay. Afka, afka u gelisay ilaa ay qolyihii sakuuradka soo gaadhaan oo la yidhaahdo Ugbaad tankeedii way dhaaftay, saddex dhalay soo cabtaye xalfadda ha laga saaro, gaadhi lagu qaado, xalfadda laga saaraba. Fanaaniinta, fadlan markaad rabtaan inaad heestaan idinka oo jawi ku jira xalfad ha imanina. Haddii kale jacaylkii horead soo xusuusani. Xalay dee Ugbaad laba fur unbay soo cabtay, laba fur mayna badsanin baa ani la ii sheegay. Saas ay tahayna dee markay meesha timaadda way qiirootay. Dadkii xalfadda joogoo dhan bay weydayba, waxayba istiriba waa adiga keliga iyo asaga. Dharka ka siiba istiriba, afkay afka u gelisay. Qamaroo baxsanayaad arkay. Qamar waa atoore, Qamar waa shaxaari. Qamaroo qoorta inta saa loo soo qabtay maad arkin. Adna dunidii baa tahay, adna kaanka eegta oo saa loo dhudhufanayaad arkinoo adna qamarkaygii baa tahay laleeyahay oo qoorta lagu dhegan yahay oo shumiska dameeraha afka loo geliyey dhakab. Waryaa alla yaqaana, waryaa alla yaqaana. Fadlan khamriga ha la iska yareeyo. Live-kana Ugbaad ku share gareeya. Ugbaad Aragsan oo isu beddeshay Ugbaad cabtoy.
Cabtoyda isu bedeshay. Ugbaad, xisho. Aniga waan ku taageeri jiray, heesahaagaan dhagaysan jiray, laakiin xalay markaan arkay inaad qof nool kufsanaysid, taageerihii aniga waa kaala laabtay. Adna qamarkaygii baa tahay intaan dunida ku qabay. Waa u dhaaranaysaa, adna kaygii baa tahay, oy afka afka u gelinaysaa, kusii qamaamayso. War yaa Alla yaqaana, war yaa Alla yaqaana. Ilaan cabtoy isjeclaatay, ilaan cabtoy isjeclaatay lama kala karo. Cabtoy isjeclaatay lama kala karo. Qamarow, Qamarow, naagtii ilkaha kuu soo gelisay ilkaha celi, ilkahan dayntaa celi. Ilkahan Rayaan baa iskale. Ilkaha Rayaan ay lacagta ka soo bixisay Ugbaad oogu qosli maysid. Ilkahan ay Rayaan kuu soo gelisay Ugbaad oogu qosli mayside, ilkaha naagtii laydu celi. War yaa Ilaahay yaqaana. War anu cadaalad baanahay. Karbaashkaygu, caydaydu waa 4.5. Soomaalida dhan qabiil ooma caayo aniga. Ay shaksiyaad bis waa 4.5. Aniga caydayda qabiil aan caayo ma jirto. Dadka shaksiyaadka ah unbaan ka dhaansadaa aniga. Afar jeerigaan iyo baaldi unbaan ka dhaansadaa dadka caanka. Anu qabiil ma caayo. Reer Somaliland asxaab baan nahay. Marka dee wixii xifaaltan waa xifaaltan, laakiin dee waa dad Soomaaliyeed weeyaan, kuma xadgudbayo sida Hanad uu ugu xadgudbo ee uu maaragta ugu fogaanayo. Reer Sheekh Isaaq ku fogaan mahayo. Reer Sheekh Isaaq waa dad Soomaaliya oo gobo nasabaniyo ahay. Nacas iyo qof uqdad qabaa dadka daba socda, qof uqdad qaboo laangaaba baa dadka saa u dabagura. Reer Sheekh Isaaq marna waan isdagaalaynaa, marna waan heshiinaynaa, laakiin lagama yaabo inaan naco. Waa dad tola, waa dad Soomaaliya, waa dad ehel iyo qaraaba ah. Ahay, haddaan maanta Ugbaad maqaaxida ku shidayana iga celin mahayaan, maqaaxidan xaabo ooga dhigayaa, iga celin mahayaan. Ahay, because wixii dhacaya bay arkayeen. Haddaan duunya ku qabay, adna qamarkaygii baa tahay. Qoorta intay saa usoo qabatay, adna kaygii baa tahay, ambaan ku anano afka afka loo geliyey. Qamar ilaa iyo hadda waxaa la ii sheegayaa inuu isbitaalka yaallo, inuu isbitaalka yaallaa la ii sheegayaa. Oo Ugbaad shumis aan shumiskii uu yaqaanay ahayn bay shumisay, way cantuugtay. Waxaan shumis lama dhihi karo, cantuugo af muggii, af muggii bay darsatay. Waxaan shumis lama dhihi kara de, inay goosatay rabtay qaado, shumis maaha, cantuuga muggii baan ku yiriniyo, cantuugay cantuugtay. Teeda kale, Qamarow, ilkaha aad Ugbaad oogu qoslaysid Rayaan Bajaaj baa kuu soo gaday. Ilka aadan lahaynaa ku qoslin. Hey, the teeth is not you, back to teeth. Ilkahan celi, ilkaha naag baa kuu soo gado iskale, waa from Turkey. Celi ilka aadan lahayn baad rabtaa naag kale inaad ugu qosashid. Ilkaha hadda naag baa soo gaday, naag kale iskale. War waa la isdulmiyaa, war waa la kala gardaran yahay. Ilka ay naag leedahaad naag kale ugu qosli. Ugbaaday, waan kuu xiisay, annakaygii baa tahay haddaan duunya ku qabay. Waaba la iswasi gaadhayba, xalfadda la isku dhex wasi gaadhay xalay. Qamar iyo Ugbaad oo isu kala kicin gaadhay xalfadda dhexdeeda. Waryaa, waryaa, ilaan Ugbaad waa romantic, ilaan Ugbaad waa romantic. Qamar qoortaasaa loo soo qabtay, wuxuuna weligii arkin. Qamar intay ka maqnayd way soo tababaratay gabadhii. Ahay, mid Ciise ah bay guursatay oo reer Jabuutiya. Wale Ciise is not easy. Ugbaadoo hallaysan baa noo timid, qoorta un saaka, qoorta un bay ku qabanba. Caddakaygii baa tahay, haddii aad dhaqaaqdeedna afkan kaaga cantuugaya. Gabadhii oo dhaarsan unbaa soo laabatay, waxayna guursatay nin Ciise ah oo romantic ah. Ciise is not easy. Ugbaad idinkaa soo haleeyey shumiska iyo waxaa weeye gantaalaha ay tuuraysana Jabuuti bay ka soo baratay. Acuudu billah. Qamar wuxuu u baahan yahay badbaado deg deg ah. Xisaabta ku darsada, ilkaha Qamar oogu jira Rayaan Bajaaj baa iskale. Mar kasta oo uu qoslo lacag bay ku qortaa. If you love aa qososhid, $2 buu ku qoslaa maalinkii. Qamar ma qoslo, niska horena hal mar buu qoslaa, niska dambena mar buu qoslaa, because ilkaha naag baa u gelisay. Xoolo naageedna iskuma taabto. Waa ilkahayga. Haddaad rabtid inaad u qosashid Ugbaad, ilkahayga iisii baa ka dhacaysa. Acuudu. Haddaad rabtid inaad Ugbaad aad u suurootid, ilkahayga iisiib, ciridka ugu qosol. Awoowe, dayn baa la isku leeyahay. Ugbaaday, haddaad rabtid inuu mar kale kuu qoslo, waxaad samaysaa Turkiga gee, ilkaha Rayaan ka saar, ilkaha Ugbaad usoo geli. Acuudu. Gabadhii Ugbaad ahayd Qamar intay ka maqnayd romantic bay soo baratay.
Dhexda unbay saa kuu qaban. Adna kaygii baa tahay, dunida ka eegan jiray ama afka, afka, afka. War ka qabta. War maan xalfad la soo aadinayo in la heeso? Waa maxay afkan afka la isu gelinayo? War yaa alla yaqaana, war yaa alla yaqaano? Ugbaad naga qabta. Ugbaaday romantic waad dhaaftay dee. Agtanada inaad wax ku wastid baad rabtaa, macnaha wasma caadiya. Gacantana goondhab bay ku wadataa, gacantana microphone bay ku wadataa. Ahe, adna qamarkaygii baa ta qoorta unba qoorta la qabanaya. Naa maskiinkaa kufsanin. Naa Rayaan baa soo daalisay. Naa ninku waa socon laaya. Naa ninka tabar kuma jirta, ninka iska daa. Naa maxaad meydka dhig Ugbaad, meydka dhig Ugbaaday, Ugbaaday, meydka dhig. Yaahay, xaggeed wataa Qamar? Qamar ma naf baa ku jirta? Qamar waagu qamarkaabaad aragtay. Qamarkan ilkihii laga bedelaye, gowsihii Turki lagaga soo bedelaye, Rayaan Bajaash ay kaala footada ku ciyaartay, derbiga kusoo garaacday. Naa qamarkaa taqaanay ma ahane, ninkan maskiinkaa iska daa. Acuudu. Halkaa markay noo saaran tahay, Dayax Dal Nuurshaan aadaynaa marka.